Abiy Axmed fariin hanjabaad ah oo dadban ayuu u diray dalalka deriska ah. Waxaa kale uu sheegay damaca xeebaha ay ku doonayaan dalkiisa Itoobiya. Qaybtani waxaan kusoo qaadan doonaa fariinta dadban ee uu Abiy u diray dalalka deriska, hanjabaadaha u muuqda mid uu mustaqbalka dhow hirgelin doono iyo baraarujinta bulshada Itoobiyaanka ah. Waxaa kaloo qayb ka ah shaxda cusub ay Oromo ciyaari doonto oo ku wajahan Soomaaliya, sida inuu isa suri doono oo dab isugu dhiibi doono qabaa'ilka Soomaalida, birtana iska asli doonaan si Soomaali bada galbinaysa oga soo dhacdo Soomaali kale una soo hogaamiso Itoobiya. In qoomiyadaha Itoobiyaanka, siyaasiyiintooda, xildhibaanadooda, wasiirada iyo cid kastoo u nasab sheegata dalkaasi tuuraan cabsida ah naga daaya bad aydan lahayn ha raadinine. Oo tusaalooyin dhowr ah ayuu usoo qaatay webiyada dalkaasi kasoo qulqula, kuwaasoo lahaanshihiisa iyo kheyraadkiisaba ay kula doodaan dowlado shisheeye. Waxa uu yidhi, maxaa inoo diiday inaan innagana ku doodno helidda bado iyo xuquuqaha nooga maqan xeebahaasiba? Abiye oo khudbadiisa qaybaha ugu dambeysa dirayay hanjabaad ayaa sheegay in Xayle Salaase xilligiisii la oran jiray biyaha kuma dhici kartaan inaad xirtaan oo samaysaan biyo xireen. Jiilkii ka dambeeyey ayaa si rumeeyey riyadaasi. Innaguna waxaan iba furaynaa rajada ah sidii aan bad ku heli lahayn si jiilka dambe u hirgeliyaan riyadaasi. 40 ama 50 sano kadib jiil caafimaad qaba oo caaboon ayaa noo keeni doona bado bilaa baryo ah. Qulqulka muhaajiriin badan ee u dhalatay dalkaasi Itoobiya kuna sugan Soomaaliya ama hadda kusii wajahan ayuu si dadban ugu duur xulay Abiy in ay qarqin doonaan Soomaalida gobolka haddaysan hadda inta ay dhowdahay arrintu meel la isla ogyahay arrin la isla dhigin, isagoo usoo tusaale qaatay in dadka sii badanaya ee Itoobiyaanka mustaqbalka dhow ay ooda jabsan doonaan oo dalalka deriska xeebahana leh buuxdhaafin doonaan. Si looga hortago iyagoo bartooda degan ha loo fikiro oo ha loo sameeyo kaabayaal dhaqaale, ila dakhlina ha loo abuuro. Fariintaasi dadban ee malaayiinta xuduudaha jabsan doonta waxay si gaar ah ugu socotaa Soomaalida bilaa xuduudda ah oo Eritrea iyo Jabuutiba way ka nasahan yihiin xad furan iyo qulqulka tahriibayaal caga dhigta halkaasiba. Aan u gudagalno qaybteena labaad iyo turjumaadda khudbadda Abiy Axmed. Intaas korese araar haynoo ahaatee.
አሁን በ2030 150 ሚሊዮን ህዝብ geographical prison ሆኖ መኖር አይችልም። አንደኛ ድህነት አለ እንደምታውቁት።
50 milyan ayaan ahaan jirnay sanadka 2030-ka, 150 milyan ayaan gaari doonaa. 150 milyan oo muwaadiniin hal meel xabsi kuma sii ahaan karaan. Saboolnimo ayaa jirta, faqri ayaa jira. Taasi marba marka ka dambeysa way qarxaysaa. Adiga oon rabin oo diyaar u ahayn ayaa lagugu soo qaxayaa shacabka intaas la eg inta aysan soo butaacin oo aysan kala cararin. In la wada hadlo oo xal loo helo ayaa loo baahan yahay. Muddo badan in aad shacabkan oo dhan aad hayso way adag tahay, muddo koobanse dhib ma lahaateene.
ልክ አሁን ህዳሴ ላይ እንደምንደራደረው መደራደር እንችላለን። ችግር የለውም፣ ችግር የለውም። ድርድር ማለት አትጠቀምበት ማለት ካልሆነ በስተቀረ ችግር የለውም። እዚህ ጋር ተከዜ ኤርትራን፣ እዚህ ጋር ጣና ሱዳንና ግብፅን፣ እዚህ ጋር ባሮ፣ ይኸው ባሮን ተመልከቱ፣ ጋምቤላ ጋር ነው። ተነሳ ወዲያው ሄደ።
Qariiradda sida ka muuqata webiga Tekese Eritrea ayuu sii maraa, webiga Abayna Suudaan iyo Masar ayuu dhex jibaaxaa. Webiga Baaro Gambeelaha ayuu ka kacaa, koonfurta Suudaan ayuu sii maraa. Deegaanka Gambeelada haddii webigan looga faa'iidaysto, meelo badan ayaa beeraha looga faa'iidaysan karaa, halka webiga Oomana uu ku shubo Kenya. Sidoo kale Daawa Wagana leh oo Itoobiya ka baxa ayaa ku shuba Soomaaliya, si la mid ah webi Shabeelle oo isna Itoobiya ka baxa ayaa ku shuba Soomaaliya. Cid Itoobiya daris la ah oo aan Itoobiya biyo uga tegin ma jiraan. Jabuuti miyaan biyo Itoobiya ka helin? Jabuuti haro weyn intaan u diyaarinay oo koronto u fidinay ayaan biyana u fidinay oo tuubooyin u tallaalnay. Eritrea Tekese ayay haystaan, Suudaan si la mid a Tekese iyo Niil ayay haystaan. Koonfurta Suudaanna Baaro ayay leeyihiin. Kenya webiga Oomo ayay haystaan, Soomaaliyana webi Shabeelle iyo Ganaale ayay haystaan. Cid aan biyo siinin ma jirto, weliba biyo nadiifa oo cabitaan ah ayaan siinaa. Hal wadan Oo 1 litir oo biyo Itoobiya siiyana ma jiraan. Dhammaan biyaha way qaateen mooyaane, way u qalmaan. Haddana waan usii kordhinaynaa oo waan usii laba jibaaraynaa, laakiin tiinana aan qaybsanno, teenana ma wada isticmaalayno. Fikir saxan ma ahan. Haddii aan nabad ku wada noolaanshaha ka fikirayno, labada dhinacba si cadaalad leh inaan u wada isticmaalno mooyaane, tiinana aan isticmaalno, teenana maya haddii la dhaho, muddo kadib isku dhac ayay arrintaasi keenaysaa.
ኛው መታየት ደግሞ ያለበት demography ነው። ያኛው history ነው። ሁለተኛው ደግሞ የህዝብ አሰፋፈር። ይሄ የምታዩት የአፋር triangle ይባላል። አፋሮች ጅቡቲም አሉ።
Qodobkii hore taariikh ayaan kaga hadlayay. Midda labaad waxa weeye demographic ama qaabka ay shacabka goobaha u degaan. Sawirka halkan idinkaga muuqda waxaa lagu magacaabaa Canfar Triangle ama saddex geesoodka Canfareed. Canfarta Itoobiya way degaan, Jabuuti way ku nool yihiin, Eritreyana sidoo kale. Demography ama qaabka deganaanshaha bulshada markaan eegno, 1.5 milyan oo muwaadiniin Canfar ah ayaa safaf dhaadheer loo geliyaa si aysan u arkin Badda Cas ilaa iyo sanadkii lasoo dhaafay, ilaa marar dhoweyd Canfartu marka ay suldaankoodii dooranayeen, Canfar kale lasoo wakiishay oo ka socota Jabuuti iyo Eritreya, kuwaasoo yimaaday halka magaalada Asaytaha ay suldaanka lagu doortay. Inay isku dhaqan iyo luuqad yihiin oo keliya ma ahan. Mar walba goobta suldaanka jooga ee lagu dooranayo ayaa la yimaadaa, walow dowladuhu xuduudo ay kala leeyihiin. Demography ahaan iyo taariikh ahaanba shacabka lama kala sooci karo. Canfartu meel walba oo ay joogaan waa uun isla Canfar uun. Canfar oo keliya uunbaa tusaalaha usoo qaadataye, bal dhanka Soomaalida haddii la isweydiiyo, waa su-aal saxsan iyaduna. Soomaalida Itoobiya way degtaa, Jabuuti way degaan, Kenya ayay ku nool yihiin, Soomaaliya ayay degaan. Soomaali caalamka oo dhan meel walba way ka degan yihiin, laakiin kuwa ugu muhiimsan ayaan eegaynaa. Soomaalida ku nool Jabuuti Badda Cas ayay haystaan oo ay isticmaalaan biyahooda. Soomaaliga ku nool Soomaaliyana Badda Cas iyo Badweynta Hindiya ayay haystaan. Soomaalida ku nool Kenya si lamida Indian Ocean ayay haystaan. Laakiin Soomaalida Itoobiya ku nool maxay galabsadeen oo ay bi'iyeen oo looga qadiyey albaabka badda? Soomaali haddii ay Soomaali tahay oo shacabka halkaasi iyo kuwa halkaani ay isku mid yihiin, maxaa loogu diiday isticmaalka badda? Laga yaabaa in Soomaalida Itoobiya degan yar yihiin, mararka qaarkoodna kheyraad ku yaraado, bulshaduna badato oo la kala boobo.
ታሪክም አይሰራም፣ በ demography ም አይሰራም ማለት ነው። አፋር አፋር ስለሆነ አይ በአፋር ብቻ ለምን ታየዋለህ በሶማሌስ ሊባል ይችላል። ትክክል ነው። ሶማሌ ኢትዮጵያ ውስጥ አለ፣ ጅቡቲ ውስጥ አለ፣ ኬንያ ውስጥ አለ፣ ሶማሊያ ውስጥ አለ። ይሄ ዋና ዋናውን ሁሉ ቦታ አለ፣ ግን በዋና ዋና የሚኖረው ጅቡቲ ያለው ሶማሌ ግን ቀይ ባህርን access ያደርጋል። ሶማሌ ያለው ሶማሌ ደግሞ ቀይ ባህርንም Indian Ocean ንም access ያደርጋል። ኬንያ ያለው ሶማሌ Indian Ocean access ያደርጋል። ኢትዮጵያ ያለው ሶማሌ ምን በድሎ ነው ለብቻው? ሁሉም ጋር ያለ ሶማሌ እያገኘ ኢትዮጵያ ውስጥ ያለው ሶማሌ ለምን ተከለከለ? ህዝብ እዚህም ካለ እዚያም ካለ ለምንድን ነው ለብቻ የተከለከለው?